Madaxweynihii hore ee Puntland, horena usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay arrintii ka dhacday baarlamaanka Sabtidii lasoo dhaaftay. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in la baalmaray xeer hoosaadka iyo nidaamkii la rabay in loo maro haddii ra-iisul wasaare mooshin laga keenayo ama la dhaliilayo, oo ahayd in isaga fursad loo siiyo uu ku hadlo isna difaaco, balse taas aysan dhicin. Waxaa moodaa wax laga soo shaqeeyay oo lasoo abaabulay oo sidii shirqool u eg inay ahayd. Wax sax ah ma ahayn, nidaamka dowladnimadana kuma habboonayn. Aniga ilama ahan baarlamaanka taariikh xumo ayay ku tahay arrintaasi, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka iyo guddoonka ay rabaan muddo kororsi, isagoo xusay mar walba oo marxalad kala guur ah la galo uu sidan u dhaqmo baarlamaanka. Bixitaanka ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa durba ka dhashay cadaadis xoogan oo dowladda Soomaaliya kala kulmeyso beesha caalamka, iyadoo Mareykanka uu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo kooxo qaswadayaal ah.